Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal waxaan aan dul istaagayaan doonaya inaan eego inanta maanta Hargeysa sheekadeeda, gabadh nan la leeyahay Qadan Qaran ee gurigeed iyadoo xaflad ku dhiganaysa la qabsaday. Waa kow. Qofkan taliyaha booliska jooga siduu u shaqaynayo nidaamkiisa aad moodo inaan maca xukuumad ahaaneed gebigoogaba. Horta nidaam guulaystay baa jira, nidaam guulaystay baa jira oo Somaliland ka guulaystay. Waxa weeyaan waa dowladdii loodhan jiray Nabad iyo Nolol, way guulaystay nimankaas. Hambalya baana ley nimanka oo ninku markuu kaa badiyo dee waa loo hambaliyayaa, baasha waa laska hambaliyayaa. Farmaajo waa nin iga guulaystay baan anugu aqaanaa. Social mediaha isku milan baa jira. 2014 baan anigu ayaan dadka daray magaalada Hargeysaan imid 2014. Qofka Hargeysa ku dhashay weligii aan koonfurta Soomaaliya arag wax ka galay baan jirin siyaasadaha Soomaaliya. Waxaan arkay qaar aan Hargeysa weligood dadda calba u dhaafin, weligood barre Hargeysaha oo social mediaha ku qoraya, ka soo faalloonaya siyaasadda Soomaaliya, wax ka galayna aanay jirin. Horta berigaasay baashan bilaabantay 13kii, 2013kii iyo meelahaas waxaanay bilaabmeen. Wax wada layaab labaanay ahaayeen, way isku milmeen. Haddaba dad isku milan wax la yidhahda baa jira. Dadkaygu waxay ka xishoodaan baa xataa jiri jira xagga dhaqamada, oo ama diina ha qabato qofka ama dhaqan ha qabto ama wuxuun ha qabtaana, wax dadkaygu ka xishoo jireen baa jiray oo Soomaali Italiano marka loo eego iyagoo aanay kaba xishoon, wax iska caadiya agtooda ay ka tahay, sida kelmadda ereyga ah qarxis, maxay baa lasoo qarxiyey xagga hadda iminka Hargeysa waxaas waa iska caadi. Xataa mashaakilkaasi marka halkuu kaaga yimid waa dhaqan kuusoo tallaabo koonfurta Soomaaliya kaaga yimid. Marka bulsho isku milan baa jira. Marka kule Farmaajo uu kaa guulaystay qaab dagaal iyo qaab dhaqan ahaaneedba marka lagu leeyahay uu naga guulaystay dee. Iyagu mucaaradnima islaan, mucaaradnimada meel walba de way la martay iyagina. Haddana meelay ka soo barqabtaan bay garan lahayn kuwa meesha jooga, meelay ka soo noqdaan ama ay ka soo wax barceliyaan bay garan lahayn. Nin odayba intuu halkaas soo istaagay buu nagu yidhi: "Quraaradda ha ruxina, quraaradda lama ruxo." Jijaacoor buu ahaa. "Quraaradda ha ruxina" buu nagu yidhi maalintuu hadlayay. "Quraaradda lama ruxee." Isagaana ruxay. Tumadu yaabtay dee Gadar Charity maalintuu tegey miyaanu isagu ruxin baash? Isagaa ruxay. Okay, anyway, walaa kuwa sii yaacay Muqdisho ka soo heesaya, walaa kuwa xafladaha meelahan ku dhiganaya. Isku milanka bulsho, wasaaradda cadaaladda iyo dee tan boolisku soo shaqaynayaan aanu garan maayo, waayo ninkii hore meesha joogi jiray dee waraaqu meesha kaga tegey, waraaqu meesha kaga tegey. Dee akhrisa baan anugu leeyahay ninkan meesha jooga ama xusbinimo berigaa yar qofkii waxaa sameeyey ha ku taageersanaado Cabdiraxmaan iyo xusbigiisa ha la socdo ama yaanu la socon, dembiile waa dembiile. Cafis madaxweyne ka ku jooga la garay waa macquul. Kuwa kala hoose oo dhan soo qabqabo kana saxeex, xataa ka cafiska madaxweynaha ku jooga ha laga saxeexo inaan xukuumadda agaarkeeda lagu arag, goobaha dowladda inaan lagu arki karin, inaan meelaha noocaas kasoo qayb geli karin, inaanu kasoo muuqan karin gooba dowladi leedahay. Waxbaa la tuustuusinaya moogta. Laakiin qofkii booliska joogay kii hore ka horreeyeyba wixii uu ka tegay haddaanu garanahaynba wax toosayana ma jirto. Lamana yaabani aanu Qadan Qaran, lamana yaabani, waayo social media baa lasku milmay oo dadkeena baa ku milmay dadkii koonfurta. Waana siyaasadii dee Maxamed Cabdillahi Farmaajo, nin guulaysta baan u aqaana, horena waan idin, iminkana waan idin ninkaas. Okay, anyway, Qadan waxaan leeyahay, Qadanay kolley waa gabadhaa social media iska joogta, TikTok iska joogta, asxaab badanna meesha way ku leedahay. Waa dumar weeyaan, way iska qiiroonaysaa iyo qolo kale iyo maxay, way iska dee waa dumaroo halkii doontaaba dad dumarku kolba u boodaan soo maha. Ha iska warinta iska sii daaya, waxbaa ku dhegdheginaya. Haddaad wax qabanaysaan ordoo kuwa CID da idiin jooga iyo meelahan CID da idiin fadhiya ee lalahaa maalin dhaweytoole, hataa Doctor Rashiid Gaarf maalintii dhaweytoole waa hadlayay, yidhi doodaasaan ka qayb galay. Waxaa garyaqaan u ahaa yarkii yaraaye, muxuu ahaa magaciisa, Talasame. Talasamaa garyaqaan u ahaa oo difaacayay ninkaas oo maalintii dhaweytoole maxkamadda ninka la keenay odayga. Maxay nagu yidhaahdeen? Xasan Sheekh baa waxaad ku tiri caynkaas oo aad u noqotay qof Somalilander. Marka maxkamadiheennii iyo dalkeenni uu saayahay ee dadka lagu xukumayo, xaynan meel reeru hambalyaynayso gurigeedii xaflad ku dhigatay lagaga wareegaalaysanaya. War aad u badheero calanka buluugaana meesha ka taaga dadka hadda wakhinaya. Waayo haddaad dhuumanaysa wax shay ku qarinayaa lagu dhuuntaa, laakiin haddaad tamaandhaqasaca kusoo dhuumatay kora tiraa dhuumasha ku jira, wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynayana maaha. Mid baan ku darsanayaa cambe qolooyinkiina ictiraaf sugaya ile ictiraaf baan ka sugaynaa Maraykan. Labadiina labadaadaa kabad aniga wax igu Hadduu camba ka keena ictiraaf halkaa wuu tegayaa, waanu ku soo dhuusayaa weliba. Isagoo micyaha yar saagoo suuroonaya buu gelayaayo, saldhigu maalinta ka kiraynaya, arrimaha dib noogu yara dhiga oo ayuu doono ku odhanaya. Waayo waxnu xaaraan nijaas lagu dallacay oon dalkiisa iyo dadkiisa aaminsanayn, oy cid kale meesha ku masruufto, oy cid kale meesha ku maamulato. Waxaa la yidhi, gabadh baa dacalkii doono lagaga yimaado araab laga raalli aniga badgale. Waxa weeyaan waa noocaa weeyaan, waa kolba kii ku dambeeya wan Cabdiraxmaan. Cid baanaa wadata ninkanoo meesha keentay, maaha wixiis wax bayuura oo dariiq maraya oo odhanaya anu kaasaanay kaasaanay kaasaanay, halkaa igu kaale, halkaasaan taaganay. Maaha dee Cabdiraxmaan Cabdillahi maaha. Waxa weeyaan ciddii doonata ama maalin dacal u jihaynaysa odhanaysa maantana xagga jihaada maalinba cid baa dacal u saaraysa. Ma qabo markaa fikirka ah Maraykan baa laga keenaya ictiraaf. Ani waxaan sugayaa inuu kusoo dhuuso halkaana. Laakiin se u socoto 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 socoto, wuxuu aayar bay meel ka bilaabmaan mogti. Meeshaa yar ay ka bilaabmaan ee la sahashanayo, la moodayo wax yaroon macna lahayn la moodayo, ayaa meel fog gaadha, qarax weyn. Markaa Somaliland waa macquul in bulshadu dhiig uu dareero oo waxaan kurka laska guro way maraysaa. Waa mabaadiida dadku aaminsan yihiin. Haddii laga hor yimaado oo khiyaamo lasnaa khiyaameeya oo aayar mila dadkan, lama mili karayo. Dadkani waxa weeyaan way ku kacaysaa, dadka way ku kacaysaa. Khayr.